Maalinta beriya waxaa la filayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu soo dhagax dhigo banka Wajaale oo khilaaf weyni ka taagnaa beryahan dambe. Haddaba arrintaasi ayaa waxay ka qabtaa xukuumaddu cabsi aada u weyn, iyadoo halkaasi ciidan aada u fara badan ku daabushay, iyadoo ka cabsi qabtay inuu halkaasi kaga timaado dhibaato ama kacdoon shacab. Dhanka kale waxaa hadlay xildhibaanka ka soo jeeda banka Wajaale, yacni matala marka laga tago beesha degta. Marka halkaa la tago waxa weye Subeer Awal, marka laga tago Sacad Muuse, laga tago Jibriil Abokor, laga tago reerka la yidhaha Reer Yoonis baa deegaankaasi gaar u siile, waa jifada u hooseysa Jibriil Abokor marka la yidhaha deegaanka dega. Okay, haddaba xildhibaankaasi ayaa Maxamed Cismaan Limi, waa xildhibaanka halkaa ka soo marka isna waxaa jira barasaaf wuxuu ku qaaday ninkii tallaabo qaaday inuu qoorta dhaafin doono. Okay, haddaba bal marka hore waxaynu wada dhegeysanaa hadalkii xildhibaan Limi, waa kana.
Geeyo uu soo dhagax dhigo dhul dad leeyahay oo uu ku wareejiyo dad kale, ma aqaano sharciga meesha ay kaga jirto iyo sharciyadda loo adeegsanayo dhul dad leeyahay baan cid kale siinayaa, garan mayno.
Waa madaxweynaha.
Anugu ka xildhibaan ahaan waxa aan xildhibaan u ahay dadka dhulkaale, waa ka soo horjeednaa, ma aqbalayno dhulkayga in cid gaar ah, dhul aan anagu leenahay in cid gaara la siiyo, in cid
Aad iyo aad. Sax, dhul aan anagu leenahay in cid gaara la siiyo, qaabka ay u yeesheen. Haddaba dad badan baa waxay isweydiinayaan, war waxaan mayna dan guud ahayn? Miyaanay Qool Caday iyo lamid ahayn bankii Aroori? Halkaanaan ku fahansiin doonaa shirkaddan iyo mashruucay qaadatay iyo muddada ay haysato iyo welibana sanadada ay haysanayso, sharciyada xaddhaafka ee loo qoreen macquulka ahayn, faa'iidada bankan ugu jirtay dadka reer Wajaale. Waxaasoo dhan baynu halkan ku faahfaahin doonaa. Barnaamijkana share garee, la wadaaga asxaabtaada, meel fog gaarsii. Haddaba arrinta kale, barasaabka gobolka Gabiley ayaa isaguna arrintan si kulul uga hadlay. Isagu hanjabaad buu muujiyey, aadna wuu uga hadlay, tallaabadii u horreysayna wuu qaaday. Marka bal xildhibaan Bookh isna ila yara dhegeysa hadalkiisii.
Waxaan uga digayaa dadka wararka qaldan ummadda ku kicinaya inay ka daayaan oy bulshadooda u daneeyaan oo dantooda shakhsiga eegayaan, aanay eegin bulshada iyo danta guud ee bulshada eegaan baan ku boorinaya. Hadday diidaan oy bulshada kicintaa iyo hawshaa aan ognahay ay kusii dhex jiraan, sharciga wax lagaga qaban.
Sharciga wax laga qabanaya warcad hadday diidaan sharciga wax. Xildhibaan Libi waa ismaqlasaa, haddaad diido sharciga wax lagaaga qabanaya. Okay, haddaba magaaladii Wajaale ilaa iyo gobolkii ilaa Kalabaydh waxay la ciir ciiraysaa wax la yidhaahdo ciidan, ciidankii madaxtooyada, ciidankii kale ee maaragtay militariga, RRUD, booliskii, qayb wixii oo dhan basaa. Yacni waxa laisleeyahay hadday wax dhacaan si looga hortago. Waxaana la fasaxay lacago aada u fara badan oo barasaabka iyo ma aragtay dadkii ma aragtay deegaanka intii taageersanayd, odayaashii, wixii afkaasaa la isugu buuxiyey. Dhalinyaro bara badanoo laislahaa kacdoon bay ka shaqaynaya, dad kale, wixii oo dhan afkaa loo buuxiyey. Intii beerahan lahayd baa bannaanka taagan. Waay, haddaba bankani muxuu ahaa? Maxayse ku kala duwan yihiin Qool Caday iyo banka Aroori? Labadaasaan doonaya inaan ku kala fahansiiyo. Horta marka la idhaha bananka dowladdaana dan guud, way jirtaa bananka qaar meel dowladdu leedahay iyo meel aanay lahayn. Dhulkan xilliyada Ingiriiskiiba eeg waxa loo qaybiyaa wadada wixii galbeed ka xiga iyo wixii beri ka xiga. Wixii beri ka xiga markaad wadada taagan tahay waa banka caadiga ee dowladda iyo danta guud. Danta guud waxaa la yidhaahdaa marka yani waa la wada daaqi karaa, waa laga wada faa'iideysan karaa, waxbaa laga wada, waa waxaa la kala lahayn. Intan kale waxa weye dhowr iyo kontonkiibu Ingiriisku qaybiyey, kadibna beeraa laga dhigay. Dowladdii Soomaaliya iyaduna qaxootiye iyo balaayo hawla wadato mashruuc kale ka jira. Xilligii Siyaad Barraa dadkii dib looga qaaday, dib baa loogu soo noqday 91-kii, nin kastaa beertiisii buu degay. 1999-kii baa dib laysugu yara qaqabsaday. Dowladdiina Cigaal, Ilaahay naxariista jannaha siiye, baa soo kala dhex gashay, ciidama iyo waxbaa lasoo dhex dhigay. Waxaa la yidhi intaad ku heshiinaysa waa la sugaya. Dhulkaa waa la yaqaanaa ciddii lahayd, waa dad Reer Wajaale ah oo iyaga la garanayo. Intaa ma ii garatay? Maxaa haddaba Aroori iyo ila waa tan Qool Caday iyo Arooriba la madaxweynuhu sameeyey, maxaa ay kaga duwan tahay? Shirkad baa horta la siiyey, shirkadda Faara la ydhaha. Shirkaddan Faara la ydhaha ee la siiyey banka Wajaale waxaa la siiyey 25 sano, waxaana la siiyey 58, 5800 hektar oo u dhiganta maaragtay 58,000 oo kilomitir square. Yacni waa dhul aada u weyn marka kilomitir square la yidhaha. Waxyaaba fara badanna waa laga beeri karaa. Muddada la siiyo waa 25 sano. Shuruudaha lagu xidhay waxa weye weyna sii karayn kartaa, muddadana waa loo kordhin karaa. Dadka deegaanku shaqaalo oo keliya ka ahaan karaan, waxba kuma darsan karaan, waxba kagama soo noqonayaan, iyagaa beeraya. Hadday doonaan cawskii waxay ka beeraan Jabuuti ay geen karaan. Ma aha wax magaran. Iminka ayaa ka faa'iidaystaa meesha danta guud. Saylad baa jirta la yidhaha sayladda Wajaale ee xoolaha iyo waxyaabaha, maadaamay Wajaale tahay dee meel suuq weyn, xoolahana waa la keena, xoolaha dowlad deegaanka laga keeno, loodii iyo adhigii iyo wax kastay. Si loogu sii naaxiyo markaa ama xoolihii daaqsimeed ay u noqdo, dee xoolihii cuntay u baahan yihiin, cawskaasi waxay daaqi jireen banka Wajaale. Haddii markaa maanta waxay daaqaan waayaan, waa in loo soo iibiya calafkii. Haddii loo soo iibin waayana, waa in laasim ay helaan. Haddii kale sayladii Wajaale iyadna waa xidhmas. Halkaa waxaa ka cad markaa sayladda Wajaale dhinaca xoolaha lafteeda inay qayb ka tahay waxyaabaha barnaamijka dowladana ay wado ee lagu xidhayo dadkan maaragtay Wajaale hawada lagaga saarayo. Taas waa intaa. Qool Caday haddaba maxaa la sameeyey? Waxaa la sameeyey Qool Caday iyo Aroori bankii bay dowladdu u beeraysaa, si caadiya loogu beerayaa. Wixii ka soo baxa waa la wada daaqayaa, waa la wada leeyahay, xoolaha la wada gashanayaa, waa loo seeraynayaa. Arooriyi Qoolcaday saas wey. Laakiin kan waa shirkad gaara oo Faara laydhaa oo gaar loo leeyahay. Shirkadaasna waxay soo basbaasiyey, soo dabada ka riixayo, laleeyahay share bay ku leeyihiin. Share bay siisay dad odayaal deegaanka, waxaa kale share siisay barasaabka, qoyska madaxtooyada ayaa iyaga laftoodu wada. Waxyaabahaasoo dhan ayaa waxa weye cidna dhulkooga lagama qaadi karo. Reer Wajaale waxaan leeyahay si mandiqiya oo caqliya ula xisaabtama madaxweynaha, naqan cidhaha madaxweynuhu, maadaama deegaankiini iyo gobolkiini marano dhibaato iyo rabshado gobolkana uma fiicna, dowladdana uma fiicna, nidaamkana uma fiicna. Haddii ay rabshadahaas mashkilad isku bedelaan hadhuu tolo dhiig daato, dhiig baa daadan kara, dhibaata iman kara. Booliiska booliskeena uma tababarna ka hortaga rabshadaha iyo dagaalada. Xabad bay ridayaan booliskii marka dhagaxaani wax iyagii ay kululaadaan. Xabadda waxaa laga yaabaa inay midaan tababarnayn oo dhalinyaro booliiska ku cusubba uu anfariiro, dabadeedna dadku dhacdo. Inankay ku dhacdaa waa reer Wajaal iyo reer Gabiley, kaama go'o. Waxa weye inan reer Somalilandna booliiska laftiisa xabad dhagaxa uu ku dhacay, iyaguna waa saas. Waxaan ku talin lahaa iyada oo la midaysan yihi, marka hore madaxweynaha waa in la yidhaahda shirkadda nama qabato, suurtagalna ma aha, nagadaa madaxweyne, simply. Waa in guddi la sameeyaa toosa. Haddii la isdhegeysan waayo markaasoo la yidhaha laysu joojin maayo, tallaabooyinka xiga ayaa la qaaday. Laakiin dhulkaaga cidna kaa qaadi kari mayso, aduu ku ag yaallaa, adaale, qofna dhulkiisa xoog laguma qaadan. Xildhibaanka xildhibaan Lime ugu horeeyo ha loo hogaansamay barnaamijyada ay wadaan. Kolley toolo iyaga xildhibaanadii deegaanka. Barnaamijka share garee. Aad iyo aad baan ku salaamaya.